Carabta oo Muqdisho keenaya Damu Sariic, ciidamo calooshoodu shaqaystayaala oo Wagnera oo dunida daafaheeda laga soo ururiyey, tiradoodana lagu sheegay 3000 oo askari ayuu Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya kusoo wadaa. Sidoo kale ciidamada kasoo baxaya furimaha hore dagaalka ee waxa weeye Xasan Sheekh dhabarka ka toogtay waxaa kharash ku bixinaya oo ka dambeeya ayaa la yidhi wasiir TikTok oo Imaaraadku ay soo dhex marayaan, Imaaraadka ayaana lacag ku bixinaya. Allah yiciza, waa wixii loo baahnaa. Xasan Sheekh in badan baan ka kari weynay, Imaaraad ka joog, Imaaraad ka joog, waayo adduunyada waa la isku jisaari karaa. Wadanku hadduu yacni markaad kaambay garaynaysa lacag ku siiyey, ilaa lacagta caddaymo lagama hayo, waxaad dhihi kartaa xataa haddii laga hayo madaxweynihii qarankaasaa tan, waxaad dhihi kartaa muxuu ahay socaad dhihi kartaa, laakiin dee ninkii waxaa laga dhaadhicin lahaa away. Yacni qodobadaasaan raba inaan daawada la isu taago. Iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo Eritrea ku waashay, Eritrea ayuu ku waashay meesha. Ninkii waxaa weeye Eritrea wadadeeda qardeeyey ee yidhi Eritriyow Soomaali abaal bay ku gashay, abaalkii guda, Farmaajo ahaa maanta waddadiisuu haya. Ayaan horena waxaan ogeyn boqorka Qatar inuu ku oynayaan ogeyn, Imaaraadkii soo dhisahayeyna waa kaa dowladdii Soomaaliya dumiyey. Xasan Sheekh yacni waxaa haysata Xasan Dhiiqo, maradaa kugu gubatay baa haysata, maradaa kugu gubatay. Marka aad yacni saqiir siyaasadeed aad tahay sidaasaad noqonaysaa. Yacni marka daawadayaal inaan isul taagaan rabaa saddexdaa qodob, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, baryahan waxaad ogeydeen ciidamadii Soomaaliya inay ka soo baxayeen furimihii hore dagaal. Horta kow waxaanu ogeyn Xasan Beenaale, Xasan Munaafaq, oo waxa weeye timihii uu bixiyey xiiray, timihii uu ummadda u sheegay in uusan waxa weeye jaraynin ilaa khawaarij uu ka dulqaado, wuu xiiray. Horta inuu munaafiq yahay saa ku ogow. Waxaa la yidhi idaa xadatha kadaba, marka uu yacni munaafaqu hadlayo ama uu ballan qaadayo, ballan beenuu sameeya, yacni uu qaado uu og yahay inuusan fulin karin. Xasan markuu inaa ummadda uu lahaa anoon argagixiso ka xoraynin Dhuusamareeb kama tegayo, anoon argagixiso ka xoraynin timahayga ma jaraya markuu lahaa, been bay ahayd. Waa tii timaha uu jaray ee Abiy Axmed musqusha waxaa weeye shanta sac ugu dhaxina Addis Ababa u aaday. Yacni waajibaad ka weyn oo ummadda horteeda uu ka ballan qaaday ayaa Xasan Sheekh u yaallay, oo ahaa inuu argagixisadan Soomaali yacni dhulka la gashay ee la degtay inuu ka dulqaadaa u yaallay. Maxaa ka yaalla African Union? Meeshii saad ogeedeen loogu bahdilay, ayraboodka lagu xidhay meel kasta, taa yacni dib uguma laabanayo. Yacni waajibaadkii Dhuusamareeb ee yaallay Addisabuu ka doortay, iyo in waxa weeye xamaam lagu dhex qabiro ayuu ka doortay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka howlgalkii uu Xasan ku baaqay baraankiibuu ahaa, wax isaga ka soo go'ayna ma ahayn. Markiiba waxaa amar ku bixiyey Imaaraadka Carabta uu yidhi timahana xiir, Dhuusamareebna ka soo tag, timahana xiir, howlgalkaana laal baa lagu yidhi. Timihii waa xiiray, Dhuusamareebna wuu ka soo tegey. Waa tuu Abiy Axmed musqusha ugu xidhnaa 4 saacadood. Abiy Axmed waa tuu musqusha ugu dhex xidhnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan markuu ka soo tegey Dhuusamareeb maxaa xigay? Ciidamadii Soomaaliya in yacni hardool, yacni haldoorkii iyo halyeygii ciidanka Soomaaliyeed in la laayaa xigtay. Xaggee ku dambeeyey Shaami Cabi? Xaggee ku dambeeyey Suuluug? Xaggee ku dambeeyey Farxaan Qaroole? War iisoo sheeg sheeg, idinkaa garanaye. Yacni waa tirabeel ciidankii Soomaaliyeed oo dhan, halyeeyadii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed loo soo saaray ayaa argagixiso loo wada loogay. Caws Weyne wixii ka dhacaanu ogeyn, ummaddii Soomaaliyeed ay ku baabaadaanu ogeyn, yacni askartii Soomaaliyeed ay ku baabaadaan ogeyn. Laba Cali yacni deero deero uma hardin, ma maqli jirto. Laba Cali oo Soomaaliyeed isma weydiinin ciidankaasi maxay ku dhammaadeen, see u dhammaadeen, maxaa sababay argagixisada la wiiqay inay cidlo ka helaan. Calaa kulli xaal, Caws Weyne iyo haliyeyada dhimashadooda kadib waxaa xigtay xooggii dalka inay ka soo baxaan Camaariya Caadiya meel kasta. Waxaa la yidhi marka waxaa la sheegahayaa, wararku ay sheegayaan, ciidankaa ka soo baxay waxa weeye dhulkii ay argagixisada ka xoreeyeen inuu Imaaraadka Carabta gacan ku leeyahay oo uu lacag ku bixinayo oo uu hagardaameynayo. Xasanna iyagu ay ku amreen inuu ka soo tago Dhuusamareeb.
Timahana uu iska xiiro. Innaa lilah. Daawade, muuqaalka share garee, page-kana like saar, followna tuuji. Maxaa gamcaha idin haysta? Inaan ummadda runta u sheegno ayaan halkan usoo fadhinaa. Daawadayaal, marka ciidamadii Soomaaliyeed waddankaa aan rabin inay Soomaaliya degto ayaa lacag ku bixiyey oo Camaara iyo Caad iyo Basra iyo Bacadweyn ka soo saaray. Haddana waxaa xigta, sida wararku ay sheegayaan, Imaaraadku inuu keenayo ciidamo isagu uu leeyahay oo Damu Sariic, oo ciidamo isagu uu leeyahay. Wagner, Damu Sariic waa Suudaniis, isagaa ku shaqaysta, laakiin yacni kuwa isaga uu tababartay ee gudaha u jooga ee ajendaha Imaaraadka ku shaqeeya, kuwa ay ka amar qaadan lahayna dagaalada la geli lahaa ee tababarayaasha u ahaan lahaa ayaa lasoo wadaa. 3000 oo Wagnera oo calooshadu shaqaystayaala oo laga soo ururiyey Latin America iyo galbeedka Africa iyo bariga dhex laga keenay ayaa kusoo wajahan Muqdisho. Xasanow, aday kuu taallaa. Xasan Dhiiqow, aday kuu taallaa. Waayo, waano waa lagaagala quustay, waano waa lagaala quustay. In badan baa lagugu yidhi, Xasanow, waddankaasi wadamo badanoo, yacni wadamo badanoo wadamo islaama ayay lugooyeen oo lagu yidhi Yaman arag, Suudaan arag, Libiya arag, arag arag, miyay soconaysaa, Syria arag. Inta waddanay qaseen ayaa laguu sheegay. Xataa waxay isku dayeen inay Turkiga qasaan bay isku dayeen, laakiin dee Turkigu waa dal xididada aruursaday, guntiisu adag tahayo, yacni waxba lagama qaban karo. Waxba waa ka qaban waayeenoo hankool dheer buu isaga qabtay, hankool dheer ayuu isaga qabtay. Calaa kulli xaal, ninka Xasan ahaa tala ayaa ku wareersan. Wakaa sii nashnash leh, Eritrea ayuu kusii ordayaa. Waddan la qardeeyey oo la falay ayuu Xasan Sheekh u hayaa, Xasan Sheekh ayuu hayaa. Awalna waa ninkii lahaa Eritrea ciidankii Soomaaliya u tababaraysay Tigree bay la dagaalameen, gobolka Tigree bay ka dagaalameen. Ninkii lahaa ee naba hayey ee masabida hayey weeye madaxweyne Siyaas Afwarqi. Ninkii naba hayey ee masabida hayey weeye isaga iyo Mahad Kawaali iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimka UNC da hadda ummadda Soomaaliyeed ku habsaday ee Hotel SYL qarxiyey. UNC da giddi waatay, yacni waxa weeye hooyooyinkii iyo aabbayaalkii dhalay askartii Eritrea lagu soo tababarayay waatay dhegta ugu shubeen in wiilashoodii ay Tigray ay ku dhammaadeen, ay Tigray ku dhamaadeen. Xasan Sheekh buu ahaa iyo raggaa soo sheegay, raggii waalidka ugu sheekeynayay wiilashoodoo nabad qaba inay Eritrea ka dagaalameen. Nimankii sheegahay nimanka bay ahayn ina Mako, Mahadkawaanle, Xasan Dhiiqo iyo Odowaa, tiimkan dee UNC day ahaayeen. Innaa lilaahi. Marka ninkii uu saa u masabiday ee uu waxa weeye saa u nabay waa Siyaas Afwarqi ayuu 24 sac kusii, yani waxa weeye kusii dhuqdhuqle, kusii ordaya. Wa ninku ceeb u naf adkaa ninku, ilaan marka aad gun tahay wax ceeb iyo wax kale ma kala garanaysa. Carwa kaase daawade, hadalka iga gudi. Xasan hadduu siyaasi yahay, Xasan hadduu madaxweynaha Soomaaliya u qalmo, carwa kaase hal dal oo Soomaaliya inay dowlad noqoto aan ka soo horjeedin, laakiin raba inuu Soomaaliya ay isku danaystaan sida Turkiga iyo waxaweye Soomaaliya, sida Eritrea iyo Soomaaliya. Carwa kaasi hal dalo saddexda soo biriyo. Turki xilligii Sheekh Shariif bay yimaadeen oo la keenay, inkastoo ay ka horreysay oo safaaraddii ugu horreeyey dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi laga furay. Waraysiga ayaan hore uu ha noolaata Siiriyaan ku dhegaystay oo iyagu ay sabab u ahaayeen, yacni ay xidhiirkii Turkiga iyo Soomaaliya dowladdaasa soo celisay. Waraysiga ayaan hore ra-isul wasaaraha ku ogaaday, laakiin ma ogeyn. Calaa kulli xaal, Xasan carwa kaase dal yacni sida Turkiga iyo Eritrea Soomaaliya raba inay Soomaaliya xoogle ay ka dhalato, carwa kaase waxa weeye intuu hindiso ha keeno oo xidhiir ha loo soo sameeyo. Wadda rag hore ay qardayeen buu hayaa. Kuwii isaga uu lahaa saaxiib baan la ahay, way maalgeliyeen, way soo saareenna, warku waa maanta suu yeelo uu garan laaye, suu yeelo ayuu garan laayay. Maradaa kugu gubatay, maradiibaa ku gubatay, maradii ayaa ku gubatay. Lacaguu ku kaambeyngaraysaa la siiyey. Nin adag oo dhihi karo lacagta inkiri kara oo qablabna ma ah, oo faaq dhihi kara ma ah, oo dhihi kara xaggee isku aragna, safaaradoodu cagaajin lahaaba, iyagoo dhan baa waxa weeye isku dhihi lahaaba.
Aw dee dadnimadaa maleeyahay dee ninka markuu go'aamada noocaasa oo adag uu qaadanayo, waa ninka waxa weye wax curin karo waddan carwakaas Eritrea, Turkiga, waddan saddexaad. Xasan hadduu siyaasi yahay, waddan saddexaad oo Soomaaliya dhisaa kusoo daro waddan saddexaad. Waddamo badan baa jira. Bakistan waa dal Islaam, Turkiga ayaa ka awood badan. Soomaaliya xadla male inay dowlad noqoto iyo inaysan noqoninna. Bakistan waxay u badan tahay, waxay jecel yihiin Soomaaliya inay dowlad noqoto. Laakiin dee ninkii away wax hindisi lahaa, ninkii wax hindisi lahaa ee wax keeni lahaa away? Imaaraad iyo Qaahira, Imaaraad iyo Masar. Masar maxay tahay? Masar Imaaraad baa gacanta ku haya, Imaaraad iyo Masarna Israel baa gacanta ku haysa. Soomaaliyana dowladnimadeeda ma rabaan. Etoobiya dal awood leh oo Soomaaliya la yidhaahdo, Imaaraadka iyo Masar iyo Israel, Etoobiya dal awood leh oo Soomaaliya oo 100% muslimiina oo Sunni ah inuu ka garab jira ma rabaan. Qaacidadaasaana lagu bayskareeyaa. Laakiin dee waa la imaal gashaday, waa la isoo saaray, waa raka malaha lagugu haystaa. Ma kuwin carab baa rakaa lagu haystaa? Ma gabdhihii lasoo qarxinayay baa madaxweyne see raka loogu haysan karaa? Wardaa wadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.